Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo faahfaahin laga helayo qaraxaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Nooca qaraxaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda oo maanta ciidamo geysay suuqa Bakaaraha xilli ganacsatada suuqaasi kooxda Daacish ay ku amartay in ay lacaga canshuuraada bixiyaan. Jenaraal Xuud oo go'aan lama filaana kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, islamarkaasina sheegay in heshiis ay galeen isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Haddaba waa maxay arrimaha ay ku heshiiyeen Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Xuud? Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo markii ugu horraysay ka hadlay ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay qayb ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay agagaarka masjidka Turkiga oo u dhow isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxa lala bartilmaameedsaday kolonyo uu la socday taliyaha saldhigga booliiska degmada Kaaraan, Salaad Caraale, oo xilligaasi marayay waddada. Guddoomiyaha maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamed Maxamuud, ayaa ka hadlay qaraxa ka dhacay gudaha degmadaasi, kaasi oo lagula eegtay taliyaha saldhigga booliiska degmadaasi, Gaashaanle Salaad Caraale, oo saarnaa gaari booliisa. Guddoomiye Abshir ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxa lala eegtay taliya Salaad Caraale uu ahaa miino nooca dhulka la geliyey, islamarkaasina gaariga taliyaha iyo ciidankii la socday uu ku qabsaday waaxda Jamhuuriya meel ku dhow masjidka Turkiga. Waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Kaaraan in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare dhaawacyo ah oo soo gaaray askarta ilaalada u ahayd taliyaha saldhigga degmadaasi iyo dad shacab ah oo waxyeelle ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Guddoomiye Abshir Maxamed Maxamuud ayaa xaqiijiyey in afar askari uu dhaawac ka soo gaaray qaraxa iyo qof shacab ah, uuna qaraxaasi ka badbaaday taliya Caraale oo uu caafimaad qabo. Waxaana uu sheegay in askarta iyo qofka lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala Muqdisho. Waxaa dhanka kale guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu sheegay in laamaha amniga booliiska degmadaasi ay wadaan baaritaano ku aadan dadkii dhigay qaraxaasi oo burbur gaarsiisay gaariga booliiska ee lala beegsaday. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo geysay suuqa Bakaaraha kadib markii goobo badan ay u xirmeen kooxda Daacish. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Khamiistii waxay fareen wasiirka arrimaha amniga ee dalka inuu la yimaado qorsho wax looga qaban karo culayska haysto ganacsatada reer Muqdisho, gaar ahaan kuwa suuqa Bakaaraha. Saaka ayaa waxaa suuqa ku waabariistay ciidamo ay soo dhigtay dowladda waddooyinka. Ciidanka la geeyeyna waxay isugu jiraan kuwa booliis ah iyo kuwa nabad sugidda. Sida la xaqiijiyey, ciidamada waxay ganacsatada ku amreen in dib loo furo goobaha u xidhan amarka kooxda Daacish ka soo baxay. Goobo badan ayay saaka fureen ciidanka dowladda, laakiin in goobta xoog lagu furo amaba xoog lagu xidho daawo uma ahan dhibaatada taalla suuqa Bakaaraha, sida ganacsatadu ay sheegeen. Daacish waa culays sax ah oo jirto oo loo baahan yahay in xal waara loo helo, ayay leeyihiin ganacsatada suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo aaminsan in ciidan maalin ama laba maalin la keeno suuqa aysan xallin karin kooxda Daacish dhibka ay ku hayso ganacsatada. Waxaa la rumaysan yahay inaysan kooxda u baahnayn in suuqa ay dhex timaado, waxaana inta badan la sheegaa inay bannaanka iyo xaafadaha ku ugaarsato ganacsatada diida amarkooda. Waxaanu weydiinay ganacsatada qaar oo janalkeenna la hadlay waxa ay ku kala duwan Yihiin Al-Shabaab iyo Daacish xagga la macaamilka ganacsatada, waxaana ay sheegeen in Shabaabku ay leeyihiin hanaan toosan iyo goobo loogu tago oo canshuuraadka loogu geeyo. Waxaana dhanka kale ay sheegeen in ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab warqad caddaynayso lacagta in la bixiyey iyo in kale, qaab haddii aadan xilligaasi lacag haynin aad u yaryarayn kartid, koox kula doodayso iyo goobo aad u dacwoon kartid haddii waaxda maaliyadda ay isku daydo wax ka badan wixii lagu ogaa in lagaa qaado ay beddelaan. Balse dhanka Daacish waxay sheegeen inaysan lahayn goobo lagu tago, keliya waxaa la sheegaa inay wataan magaca goobta ganacsiga, magaca milkiilaha iyo telefoonkiisa, kadibna amar ka culus midka Al-Shabaab ay duldhigaan ganacsatada. Bixinta lacagtan baadda ah ganacsatada qaar ayaa daa'imay, iyadoo qaarkood lagu eedeynayo inay mararka qaar diidaan canshuurta dowladda federaalka. Jenaraal Abubakar Xaaji Warsame Xuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho maanta ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan wadahadallada uu kula jiro dowladda Soomaaliya, xaaladda Hirshabeelle iyo ciidamada la geeyey Beledweyne. Jenaraal Xuud ayaa ugu horrayntii shaaca ka qaaday in si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, islamarkaasina loo dhigay gogol Soomaaliyeed, wuxuuna intaasi ku daray in uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. "Farmaajo waan is aragnay, si weyn ayuu ii soo dhoweeyey, arrintaasina waxba kama uu qabo, Soomaalinimo ayuu u istaagay. Ra'iisul wasaarahana insha Allah waan is arki doonnaa, isagana waxaan leeyahay Soomaali fiiri oo u istaag dhammaan Soomaalida," ayuu yidhi Jenaraal Abubakar Xaaji Warsame. Sidoo kale wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa magaalada Muqdisho iyo wadahadallada u bilowday isaga iyo Villa Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu socdo heshiis ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa tabashada reer Hiiraan. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weli uusan ka tanaasulin mowqifkiisa, islamarkaasina uu ku taagan yahay raadinta xaqa uu sheegay inay ka maqan tahay gobolka Hiiraan. Xuud ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo dhowaan si kulul uga hadlay xiisadda magaalada Beledweyne, waxaana uu ugu jawaabay jenaraalku: "Daraad waxaan maqlayey waxa uu ku hadlayey Dabageed, walaalkay aqoon darraa u geysay, anna waa i caayayaa oo walaalkiis ayaa nahay. Cali Guudlaawana soo dhowow ayuu leeyahay, waa ayaan darro weyn oo meesha taallo," ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Waxa uu jenaraalka sidoo kale wax laga weydiiyey ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay gudaha magaalada Beledweyne oo shaki weyn dhaliyey, maadaama lagu soo aadiyey xilliga doorashada. Xuud ayaana hoosta ka xariiqay oo ku jawaabay su'aashaasi haddii ciidamadaasi ay u shaqayn waayaan Soomaalinimo in la soo celinayo. Waxa ay taasi ka dhigan tahay in Xuud uu raalli ka ahaa ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne.
Daraad waa maqlaayey waxa Dabageed oo ku hadlaayay, walaalkay aqoon darraa u geysay qofka, anna waa i caynayaa oo walaalkiisaan ahay, Cali Guudlaawena soo dhowow uu leeyahay. Waa ayaan darro weyn oo meesha taallo wey. Ninkii guriga la deganaa oo la dhashay uu taladiisa diida, nin kale uu taladiisa qaadanaya, wuxuuna rabaa inuu dadka hoggaamiyo. Macquul maaha. Haddaa caytantay, afkaa ku caytantay, adaa iskale, anugu ma caytamo, laakiin waxaan ku leeyahay mas'uuliyadda a haysanin u qalma maahi. Intaas waxaa ii dheer, haddaan ku soo noqdo barnaamijka ummadda Soomaaliyeed, Soomaali dhibaatada maanta haysa waa garan kartaan. Weli lagama fadhiisanoo lama dhihin dhibaatadana haysa xaggay ka timi. Dhibaatadana haysa waxay ka timi, ma aha madaxweynayaashii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad kadib iska beddelay dalka inay wada xumaayeen, waa fiicnaayeen, laakiin dhibtu waxay ka timid xilligii kala guurka. Annagoon soo marin ayaan dowladnimadii ku boodnay. Xilliga kala guurka marka wuxuu leeyahay astaamo, astaamahaasoon la buuxinin haddii dowladnimo la aado, Dowladnimadii ma dhismayso, mar walba waa jaban tahay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeedna wuu ka faa'iidaysanayaa dowladdaas jaban, waana og yihiin internationalka waxa laga booday ee mar walba ay dowladda ka dhismi la'dahay. Waxaa ka mid ah, haddaan fasiro, xilliga kala guurka in la habeeyo sharcigii, in la habeeyo baarlamaankii, in la habeeyo ciidamadii. Haddaan wakhtiga xilliga kala guurka intaa la dhisin, dowlad looma gudbi karo. Hadda waxaa taagan ciidamadii oo kala daadsan, baarlamaankii oo ah fadlan ku shubo, iyo sharci oona jirin. Maxaa dhacay? Courta Suprema nooma dhisna, ama Supreme Court wax la yidhaahdo. Meel la aado iyo meel la wajaho midna male. Marka arrimahaas oo dhanaa laga booday, dowladnimaa lagu degdegey. Dowladnimadii lagu degdegayna waxay keentay in faraqa laysku dhego. Haddii sharci lagu kala bixi lahaana sharciga uuna jirin. Haddii ummadda sharci markuu jiro waa kala baqdaa. Maxaa dhacay? Sharci saxa markuu jiro qofka waxaa la taagayaa maxkamad, dembigiisuu qaadanayaa. Hadduuna sharci jirin dalku waa baaba. Hadduusan ciidan jirin, waxaa meeshaan yaallo sharci ciidanka u dhisan oo ah ciidan hadduu jirin dowlad ma dhismi karto, dowladdana ma istaagnaan karto hadduuna ciidan jirin. Duruufahaas oo dhan marka waxay kabi lahaayeen dowladda, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynayaa marka in waxaas dib loogu noqdo oo la saxo si loo helo dowlad cagaheeda isku taagta, ka adag cadowgeeda, magacii sharafka ummadda Soomaaliyeed. Annaga kacdoonka shacabka Hiiraana nala yidhaahdaa, kama tanasulin arrintii aan u istaagnay. Nin walbow dhagahaaga haddaba ku hayso. Annaga dad u yimid in la gato maahin, waana ka weynnahay in nala gato. Lacag waxay tarta male, karaamaa wax tarta, sharafaa wax tara, masiirka ayaa wax tara. Waxaan raadinaynaa karaamo iyo masiirka ummadda reer Hiiraan. Marka lacagba ma goysaba, qaymo lamida maba la helaayaba intaas. In marka dadku isgeliyo waxbay gadanayaan, waa la gadanayaa. Waxaas dadka maskaxdooda inay ka saaraanaan rabaa. Waxaan nimid Xamar, waxaan u nimid dowladda, heshiisaa noo wada socda. Heshiiskaas waa mid u faa'iideynayo ummadda reer Hiiraan. Heshiiskaas wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga istaago. Excuse me. Heshiiskaas heshiis iftiin u soo baxay ou noqon doono ummadda reer Hiiraan waayo. Waxaa kaloo meesha la garab dhigay nimankii waa la xerxeray, nimankii dhibaatay ku jiraan, cidna nama xirin. Ayaan daro dadka warkaas wada si fiicanaa naloo soo dhoweeyey oo sharaf leh. Gogol qurxan oo gogol Soomaaliyeed ah ayaa naloo fiidiyon fadhiisannay. Annagana dadaalkayaga wuxuu noqon doonaa in aan ka dadaalno inuuna qaranka dumin, inaan ka dadaalno wixii duminayey inaan nidhaa ka joog, waxba ma ogid. Soomaaliya dhibaatadan 40-ka sane ay ku jirto waxaa keenay qarankii aan duminay, mid kale yaan la dumin. Intaa waxaa ii dheer waxa waaye inaan ka talino samaha Soomaaliyeed, inaan ka talino dadka Soomaaliyeed Oo aan ka turjurno baahidooda dhinac walba ay tahay, waxbarasho hadday tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhaqaalo tahaba. Waxaa aad u badnaa baarlamaan dhan oon soo dhisannay inuu ku soo dhismay laaluush, xaaraan. Meesha markuu yimidna uu xaaraan daydayey asagana. Soomaalidu waxay u bixisay magaca la yidhaahdo "fadlan ku shubo". Fadlan ku shubo intay jirto baarlamaan la yidhaahdo, Soomaaliya inay hagaagtay aan laga yaabin. Hadda waxaa yaalla oon Xamar ugu imid isqabad dowladda. Waxaan u taagannahay in isqabadkaas aan ka dhex raadinno heshiis, Soomaaliya inay meel wada aaddo, in laysu tanasulo. Waxa adiga aada la ciishoon tahay ama aad la xanaaqsan tahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaataa ka soo gaaraysa. Marka dadka in loo tanasulo oo shacabka loo tanasulo oo gadaal wax loo fiiriyo ayay xaqiiqadu dhabtaa tahay. Nin walba hadduu meeshiisa isku adkeeyo, marka uusan dadka fiirin, waxay noqonaysaa dana shaksiya in dadka iyo dalka loo baabi'iyo. Waxaan annaga mar walba u tanaasulaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shaqo la qabanaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay qaran inuuna dumin dambe. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo sida uu noo soo dhoweeyey ee sharaf kale. Mahad celin weyn oo ballaaran aan ka bixinayaa. Ummadda reer Hiiraan oo dhanna waa u sheegayaa in si sharaf leh oo maamuus leh oo Soomaalinimo leh naloo soo dhoweeyey. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha weli waxba kama hayno, laakiin markaan is aragno ayuu wadahadalku noo bilaaban doonaa.
Hadalka Jenaraal Xuud ayaa imanayaa xilli dhinaca kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Beledweyne uu si kulul ugu jawaabay siyaasiyiin ka soo horjooday ciidamada Beledweyne laga dejiyey. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in ciidanka sababta loo geeyey ay tahay in ay sugaan amniga gobolka Hiiraan ayna ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta ka soo jeedo Hiiraan in aan la siyaasadaynin ciidanka gaaray Beledweyne, islamarkaasina ay la mid yihiin ciidamada la geeyey magaalooyinka qaar.
Ciidankaas wuxuu u yimid waajibaad qaran oo muxuu yahay? Kow, wuxuu la dagaalamaya Shabaab, nimankaa magaalada hareereeyey. War Boolo Barde iyo Beledweyne isuma furna, Boolo Barde iyo Jalalaqsi isuma furna, Boolo Barde iyo Maxaasi isuma furna, Beledweyne iyo Maxaasi isuma furna, Matabaan iyo Beledweyne isuma furna. Haddana meel noo fiyo miyaad garanaysaan? Waa maya. Sababta looga qaylinayo ma garan kara aniga. Marka haddii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxaa soo baxaya shayba waxbaa la qiimaynayaa, dhinaca fiican lagama eegaya, waxaa laga istaagaya dhinaca extreme-ka oo aad u xuna laga istaagaya. Dhinaca xun haddii laga istaaga xitaa, ciidankaas waa ciidankiinnii, waa wiilashiinnii, waa ciidan Soomaaliyeed. Inuu idii adeegaa loo keenay, talada lagu keena waxbaan ku lahaa. Qolada saaxiibadeeya ee hadda baagamuudada ah ee maalin dhaweed hadashay, wax weynoo wax dhibaala ma leh, waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladdu soo gaadho qaaba qowsayna fakaan ow adnaa ay soo gaarto, dirbiyo isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed. Wax weynoo dhiba maaha.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.